Wadamada batroolka leh waxaan aragnaa inay qani yihiin, inay maaragtay Ilaahay qani ka dhigay, inuu maaragtay shicibkoodana maaragtay alxamdulilaahi xaaladooda ay aada u wanaagsan tahay, waddan ahaanna inuu maaragtay aada u horumarsan yihiin. Isla markaa haddana waxaa jira shicib gaajaysan oo batroolna la waddankiisa, sida Nigeria oo kale maalan, waa corruptionka ayaa ku farabatay. Waxaanu leenahay annaga aan haysanaa 170 ceel, badankoodu ay muuqdaan, qaarna badda ay yihiin, badankoodu saberiga uu yahay, dhulka uu yahay. Gaas dabiici ayaan haysanaa iska soo burqamaya, iska maaragtay furmaya. Hadalkan waxaan u jeedinayaa dhalinyarada, the new generation. Waxaan idin xusuusinayaa oo mar walba aan idin xusuusinayaa inaad ogaataan inaynu nahay waddanka adduunka ugu qanisan. Hal ceel oo ka mid ah ceelashanada betroolka haddii la furo, maxaa imaan kara? Consequenceska, advantage iyo disadvantage, maxaa faa'iide ah, maxaa faa'iide darro ah? Faa'iide darrada aan ka bilowno. Faa'iide darrada waxay tahay niman la yidhaahdo OPEC iyo nimanka batroolka soo saara waxaa ku dhacaya khasaare ayaa ku dhacaya, collapse ayaa ku dhacaya. Waa c'est la vérité. Waa dhulka ayay galayaan, qiimahooda ayaa hoos u dhacaya. Si aynu u dhicin taas, dhibaatooyin ayaana laga daba waday annaga: qarax, xusuuq, Al-Shabaab, balaayo kale, waxbaa nalagu mashquuliyey si aan annaga aan ugu soo jeesanin barwaaqadii dalkeenna, si aanan ugu soo jeesanin dhallinyaradii wax baratay, si ay maaragtay waddanka uga haadaan ee uga tagaan, ka haajiraan oo meelo kale oo maaragtay lagu bahdilo. Haddii dhallinyaradan hurdada ay ka kacaan ee arkaan inaanu leenahay barwaaqadaan leenahay, war heedhe, waxaa weeye waxaan u malaynayaa shaksiga Soomaaliga inuu maaragtay 200 oo maaragtay qafood ama 200 oo ruux ama 200 oo shaqaale inuu keensan karo oo wakiil ka noqon karo, sida Carabta ay iminka samayso, sida Sacuudiga iminka u sameeyo, Imaaraadka sidii ay sameeyaan. War waddankan annagaa iskale, kan shidaalka annagana annaga ayaa iskale. Shidaalka marka hadda sidan loo sharciyey, loo ansixiyey, maya, ceelasha waa diyaar. Waxaa ku wada qoran afkooda 710 ayaa lagu wada qoray.
Yaa ku qoray?
Waxaa ku qoray shirkadihii Maraykanka ee baari jiray shidaalka baari jiray. Markay soo baareen ee soo saareen oo ay arkeen shidaalkan soo bixin keliya inuu u baahan yahay, ceelkii waxay sameeyeen ceel waliba sibir ama shamiinto ayay ku dabooleen, ay afka uga oodeen, ma garatay? Afka dushiisa ceelka waxaa lagu qoray 710 baal GPS na wuu ugu jiraa, ma naqaan meelo ugu jira, ma naqaan. Hal ceel keliya maaha, laba maaha, waa 170 iyo wax ka badan weliba.
110 maxay ula jeedaan?
Boqol iyo 710. 710 waxaa loola jeedaa oil, sababtoo ah 710 markaa qortid 7 1 10 oo dhinacaas ka soo istaagtid, waxay noqonaysaa OIL ayay noqonaysaa, waa oil, waa shidaal. Marka shidaalkan 710-na lagu calaamadeeyey waa dhowr ceel waay. Shabeellaha Hoose keliya meeqaa ku taal, ma garanaysaa?
Si aan loo
Jubbada Hoose keliya meeqaa ku taal, ma garanaysaa? Waqooyi Galbeed ka soo bilow, Looyacadda ka soo bilow, Zaylac imow, meesha la yidhaahdo Bangeeriyaad. Bangeeriyaad waxaa la yidhahdaa Zaylac ayay maaragtay u dhowdahay. Waa ban aada u weyn oo aada u weyn oo marka hore dix mara biyaha iska ahaan jireen. Bangeeriyaad waxaa loogu bixiyey masas badan ayuu leeyahay, abeeso, abeesooyin fara badan ayuu leeyahay. Lugta meeshaa lugta dhigtid abeesa kasii hoos baxaysa ayaa loogu bixiyey.
Marka magac lambarkaas markay qorayeen 710, waxay ula jeedeen si aan loo aqoonsano.
Waxay u jeedeen si ayagana u aqoonsadaan, dad kalena aysan u aqoonsanin. Weliba waxay sameeyeen dhir bay ku beereen. Ceel walba dhir baa lagu beeray. Dhirta waxaa looga beeray dhinacii kale ee marka la soo istaagay la arki lahaa oil la arki lahaa ayaa looga beeray, si aan dhinacan dhirta oo dhir baa ku taalla, sidee loo galaa? Lama geli karo. Halkaan uu qofka istaagaya 710 unbuu arkayaa. Laakiin markaad dhirta aad tagtid, meelaha qaar dhirtii Qolooyinkii dhulka xaalufiyey ee dhuxusha raadinayay ayaaba ka jarteen meelaha qaarkood, ma garatee? Bannaanka ayay soo baxday marka oilkii. Muqdisho waxaa dhacday Talyaaniga xilligiisii isticmaarkii. Talyaanigii wuxuu ogaaday meeshan yar ee la yidhaahdo Weliyo Cadde ama Sayidka loo yaqaano inay maaragtay nimcooyin yaalaan oo shidaalka ka mid yahay, shidaalka weliba oo eridaasoo dhan ka buuxo, dhowr ceel ay yihiin. Wuxuu sameeyey qubuuro ka dhigay, ilan isticmaarka isaga ahaa, isagaa haystay waddankii. Qubuuraha Talyaaniga ayaa loo bixiyey. Qubuuro kale ayaa jiray oo ayagana ceel ahayd, dhowr ceel ku yaalaan meesha loo yaqaan Ceel Hindi oo hadda Hormuud ay haysato oo biyaha ka supply garayso, dhowr ceelo shidaal ayaa ku jira. Tanna aan soo noqono qubuuraha Talyaaniga. Qubuuraha Talyaaniga markuu samaystay, Hindidii beledka joogtayna qubuuraha Hindiga ayay dhaheen, qubuura ayay ka dhigeen halkaas. Hurdada ka toos, toos dhalinyaroy, toos, hurdada ka toos. Waxa aan ku sheegaya waa wax proof wata, waa caddeyn. Waa tegaysaa ciidda keliya la feeri keliya ciidda markaa sidaa tiraahd ee aada ursatid.
Intee kaloo kamid ah?
Sug, weli ma dhammaynin. Tii qubuurihii Talyaaniga, dowladdii rayidka ahayd waa la afgambiyey, dowlad military ayaa timid. Waxaa amar lagu sii dowladdii militariga ahaa waxay maaragtay fargelintii Sacuudigana horey ka bilaabatay. Masaajidkan ugu weyn Africa kaaga dhisaa waa wax wanaagsan, cidna ma diidi karto, laakiin meel kale nooga dhisay ahayd in la yidhaahdo way dhici weydi, soo maha? Waxaan la xalin karin ma leh, waxaan la xalin karin ma jirto. Aan kaftano, niman reer Koonfur ah waxay yidhaahdaan mudul iyo ninkii dhisay yaa weyn, ninkii dhisay yaa weyn. Mudulka meel kale waa lagu dhisi karaa. Shidaalka ku jira xaafadahaas markaad tagtid, areada Oto Oto ama xaafadda loo yaqaano Hantiwadaag ee Buulo Elay la yidhaahdo, Muqdisho Buulo Elay, dhulka haddaad fiirisid waxbaa aroortii hore markaad soo kalahdid waxbaa ka soo fiisha dhulka xaafadahaas oo dhan.